Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xafladan sharafta badan caawa inaan ka soo qayb galo. Koodii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cawil sida sharafta leh uu iigu soo dhoweeyey xafladan caawa. DJ Jaylanina si gaar ah ayaan u salaamayaa.
Thank you, Abti. Thank you.
Aniga Puntland waa ka dhashay, laakiin reer Banaadiriya ay dhaleen. Waxaan rabaa si fiican in aad ugu sacbisaan oo aad ugu hambalyaysaan abtigey guddoomiyaha Banaadiri Minnesota, Maxamed Abuukar Xaaji Xuseen. Waxaan u malaynayaa hadda dhammaantiinna ogtihiin abtigey rurun ah inuu yahay oo hooyaday rasmi ah uula dhashay. Marka markuu yidhaahda Ilhaanay xaflad aan leeyahay, dad sharaf leh, xildhibaano sharaf naga mudan oo Soomaaliya nagu matalo aa la soo dhawaynayaa, imow, qasabay igu noqotay inaan imaado, inkastoo hadda diyaarad aan ka soo degay oo nus saac xataa aanan magaalada joogin. Abtigay Shariif Jeegne haddee caawa xafladdiisi waaye. Waan ku faraxsanahay in igaarkiis Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg aan soo dhaweyno caawo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde asigana sharaf uu naga mudan yahay, soo dhawaaw xildhibaan. Dadka ku matalo sharaf ay kaa mudan yihiin. Marka annaga haddaan nahay dadka diyaasboorada ku nool Soomaaliya, waxaan dhegtaan u taagnaa waa waddankeennii aan jeclayn, waa dhulkeennii. Maalin kasta waa xiisaynaa inaan tagno, in uu dhul nabad leh uu noqdo, in Soomaaliya ay guulaysato, in Soomaali ay noqdaan dad iyaga isku tashto oo iyaga tashto. Marka dadkii iga horreeyey waxay ka hadleen xaq in Soomaalida ay ku dhaqmaan. Xaqaasaytina haddii annaga Maraykanka aan ku nool nahay, xaqa minority-ga aadaan oga shaqaynaa. Marka waa Soomaaliyana inuu saasoo kaleete qof kasta oo Soomaaliya ku nool in uu ka dadaalo intii kursi jirto xildhibaanada xaq inay u yeeshaan oo annagana matalo haddaan reer Banaadir nahay, in jagooyinka jiro iyaga laftirkooda wax ay ka helaan. Marka taas waan ku taakulaynaynaa madaxweynaha iyo dadka xilka haystana. Markaan la hadlay, insha Allah, waan ku adkayn doonaa in ay taas ka dadaalaan. Marka waxaan idin leeyahay, martida sharafta leh caawa noo joogto, sida quruxda badan aad u soo dhaweyseen waad ku mahadsan tihiin. Iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada gurigan, gurigiina waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay in aan si qurux badan idinku soo dhaweyno oo aan idin tusino reer Minnesota inay yihiin dad walaalihiinna ah, dad maalin kasta u taagan Soomaali iyo Soomaaliyabo in ay guul gaarto. Marka intaasaa idinkaga tagaaya, idinkuma sii dheeraanayay. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad ay sharaf iigu tahay magac Soomaalinimo in aan maanta ku ahay qofkii ugu horreeyey oo xildhibaan Kongareska Maraykanka ka noqdo. Waxaana kaloo sharaf ii ah in aan ahay hadda qof Soomaali ah oo afka ku hadasho, oo Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya ku soo barbaartay, dad sharaf leh ay soo koriyeen. Hadda saan u sheegay, abtigey waa guddoomiyaha reer Banaadir ee Minnesota. Ma ii ogola inaan ilaawo inaan reer Banaadir i dhaleen oo aan ka dhashay oo iyaga aan ku abtirsado. Idinkana saasaan idinku dhiirigelinayaa, ciyaalkaad inta ku dhasheen inaynan weligood ilaawin meeshay ka imaadeen, dadkay ka dhasheen iyo dadkay ku abtirsadaan. Way fududahay waddankan oo kale markaan ku nool nahay in dadka dhaqankoodii iyo diintoodii iyo waddankoodii ay ilaawaan, laakiin Soomaali annaga haddaan nahay dad yaraan nahay, 10 milyan, 12 milyan, dadaa badsanaayo 16 milyan iska dhahaayo, micno male, ma loo diidaayo, laakiin nambarkaas xataa aad iyo aad uu u yar yahay. Marka waa in annaga weligeen aan istaageernaa, in Aan dareensanaanaa in aan nahay dad walaalo ah, dad u baahan in iyaga ay isku tashtaan, dad u baahan waddankoodii in ay u taliyaan. Marka intaasaa idinkaga tegayaa, insha Allah, guul iyo gobolnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh nabad isugu keenay annagoo nabad qabna xafladdii ugu horraysay ee siyaasiyiin Banaadiri ah ama xildhibaano Banaadiri federaal ah ee Minnesota yimaada in Ilaahay kulankeenna kulan khayr qaba ka dhigana waa ducaynaynaa. Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa isu imaatinkeenna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo wakhti geliyey, ka soo qayb galay xafladdan. Rag saaxiibbadeeya oo xafladaha markay yimaadaan Soomaalida ay ku samaysanayso borogaraamyada aad u qeeraysnaa jiray, wax badanna taban jiray, mar kastana inay dulmi ku jiraan ama la dulmiyo sheegi jiray, oo maanta faraxsan oo qoslayaan arkay, waa Oscar. Marka Oscar, tonight is your night, insha Allah, habeenkaadii waaye. Xildhibaanna soo dhowaada, xafladdu waa soo dhoweyn. Aniga waa saaxiibbaday labaduba, dagaal dheerna waa isla galnay halgan Soomaalinimo, campaignkana waa iskula jirnay. Maanta inaa iyaga ku soo dhoweeyo iyagoo xilkii qaranka haya, anna aan shacabka reer Minnesota walaalahay aan dib ugu soo laabtay, waa xugun dhacay, waana ku faraxsanahay. Ilaahay baa mahaddaas kale. Waxaan rabaa marwada qaranka, walaashay, saaxiibtay, familkayga oo anugu aan familka ka tirsanahay, maxaa la yidhaahdaa, reer Shariif Jeeg, si hoose inaan idhaahdo ku soo dhowow United States of America, especially Minnesota. Ku soo dhowow walaashay, sidaa gurigaada iigu soo dhoweyn jirtay halka ku soo dhowow. Qof kasta mansabku ku fadhiyaan ku soo dhoweynaa. Safiirka waa soo dhoweynaa, walaalkay isna waa isla shaqaynay. Mudana safiir, adna Ingiriiskaad ka timi, soo dhowow. Waxaan rabaa taariikh yar inaan gadaal u laabto. Xafladdu waa soo dhoweyn iyo farxad iyo wanaag iyo marxabayn walaalaheen aan marxabaynayna waay. Afmaalka dhan abwaanada horteeda fadhiyana waa salaama, sorry, iga raalaada. 2014-kii ayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Jeeg isku baray Minneapolis. Xilka Ilaahay annaga noo dhiibay, Shariifka wuxuu igu yimid Muqdisho, fadhi kalaan yeelanay oo madaxweynehan u geeyey. Sida aan arki jiray caadiyan, ummadda markay madaxda u tagto danahooda shakhsigay badanaa ka hadlaan. Baaba Shariif Jeeg su'aaluu weydiiyey intuusan wax kale, marxabada iyo islaanta kadib. Wuxuu yidhi: "Waxaad ku dhalatay degmada Waaberi, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shingaani, Shibs, intaasoo degmo, madaxweyne, qashinaa dhex yaallo, reer Xamaraana dego ku abtirsado iyo Carab, wax loo qabtayna ma jiraan. Barashadaadii iyo ducadeedii iyo saaxiibtinimadeedii waxaan rabaa in intaasoo degmo si gooniya wax loogu qabto. Maanta anaa uu hadlaayo odagoodii, odayga Banaadiriga socdaan ahay." Nin weyn waxaa la yidhi so wax ogya wax uma sheego. Rag badan oo odayaal dhaqameed oo ama siyaasiyiina waa arkay, laakiin qiira uu igeliyey Shariif Jeeg, maadaama danta shakhsiga uu ka hormariyey danta deegaanka iyo danta dadka uu odaga u yahay. Halkaas ayaan shaqo iskala bilownay. Ka horna taleefanka Xildhibaan Cumar Shariif ayaan taleefon iyo xiriir uuna xiriiriyey ayaan shaqo ku wada bilaabnay, isagoo ah guddoomiyaha degmada Xamar Weyn. Cumar Shariif waa kaaga mahad celinaa si gooniya sewage-kii iyo wixii aan isla qabannay iyo nadaafaddii, shaqadii dhibka badnayd ee aad qaban jirto har iyo habeen u taagnayd, waa kaaga mahad celinaa. Baaba Shariif Jaagna waxaan uga mahad celinaa Dantii shakhsiga oo danta qaranka iyo danka dadkiisa uu ku bedelay. Soo dhoweyn waaya xafladdu, mucaarad iyo muxaafid iyo kala duwanaansho iyo ra'yi maahan, waa Banaadiri night. Si gooniya waxaan rabaa inaan guddoomiyaha Banaadirigana u idhaa waa mahadsan tahay shaqada adagood qabatay, bal sii wad, wax kalena kusii dir. Dhammaantiin aadan idiin mahad celinaa. Hal sanaan joogaa, xafladdii ugu horraysay oon ka soo qayb galana waayo. Waxaad ogaanaysiin ina Shariif Jaagiraan ahay oo familkana Shariif Jaag ka tirsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.